Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay eedaysanihii dilay marxuum Khaalid Cali Khaalid oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, kaasi oo dhowaan halkaasi ku dilay, islamarkaasina ay laamaha ammaanku gacanta ku soo dhigeen, iyadoo eheladii ninka dilka geystay ay dhowaan sheegeen in ay dib ugu soo celiyeen, islamarkaasina ay soo qabteen una dhiibeen laamaha ammaanka, iyada oo maxkamaddu maanta go'aan ka soo saartay eedaysanahaasi kuna xukuntay dil toogashaa. Sidoo kale eedaysanaha labaad oo isagana la sheegay inuu gaadhiga lahaa dilkaasi lagu geystay ayay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari waxay ku xukuntay 9 sano oo xadhiga. Sidoo kalena waxa ay dowladda u xukuntay gaadhigii dilka lagu geystay oo ahaa gawaadhida ay Soomaalidu u taqaano Barabogoska. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa ku dhawaaqaya xukunka kama dambaysta ah ee ay maanta ka gaadhay eedaysanahaasi horey u dilay Khaalid Cali Khaalid oo ahaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso.
Sidaa darteed waxaa maxkamadda u caddaatay: 1, in fal dil bareer ah dhacay uuna geystay eedeysane Maxamed Abshir Muuse, uuna u geystay falkaas marxuum Khaalid Cali Khaalid. 2, in eedeysane Axmed Maxamuud Maxamed uu la socday gacan ku-dhiglaha marka uu falka geysanayay, fakiyeyna markuu falka geystay kadib. 3, in baabuurka lagu galay falka dilka ah uu lahaa eedeysane Axmed Maxamuud Maxamed. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay: 1, dambiile Maxamed Abshir Muuse Bootaan ina Canab Ciise Faahiye, 29 jir ah, ku dhashay degan Boosaaso, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Khaalid Cali Khaalid. 2, waxay sidoo kale ku xukuntay dambiile Axmed Maxamuud Maxamed ina Asli Yuusuf Xasan, 29 jir ah, ku dhashay Baragaha Qul, degan Boosaaso, 9 sano oo xarig ah. Maxkamaddu waxay gaariga faldambiyeedka lagu galay ee noocuus yahay Probox, nooca Soomaalida u taqaano Probox, leh taarika lambar GKG 708, waxay u xukuntay dowladda Puntland. 4, waxay maxkamaddu ku weyday eedeysanayaasha kale ah Mustafa Badmaax iyo Afwaax faldambiyeedka lagu soo eedeeyey. Waxaa ka furan go'aankan rafcaan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.